Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Tanzania. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay ka jaray keedka tallaalka caafimaadka. Dowladda Soomaaliya ATMIS ayaa ka wada hadlay bixitaanka ciidamo horle oo ka tirsan ATMIS. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan wuxuu la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa booqday xarunta Hay'adda SoDMA. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa fariin u diray dhammaan ardayda sanadkan u fariisanayso imtixaanka qaranka. Webiga Shabeelle ayaa cabsi laga qabaa in fatahaad uu ka sameeyo magaalada Beledweyne. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa jawaano ciida u adeegsanaysa ka hortaga fatahaada webiga Jubba. Hay-ad samafal ah oo ka shaqeysa magaalada Diinsoor ayaa iskaga carartay magaaladaasi. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.